Mawjado weeraro ah oo hor leh ayay dowladda dalka Iiraan waxa ay ku garaacaysaa qeybo ka mid a dalalka Khaliijka iyo saldhigyada militariga Maraykanka ay ku leeyihiin inta badan Bariga Dhexe. Warar goordhow ay soo qoreen warbaahinada dalka Iiraan waxa ay leeyihiin gantaal ka yimid dowladda dalka Iiraan ayaa lagu dhuftay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee dowladda dalka Maraykanka. Xaaladda Bariga Dhexe, duqeymaha oo weli ku soconaya dalalka Khaliijka iyo Suuriya oo la duqeeyey, taliyaha ugu sarreeya kacaanka Iiraan iyo Ayatullaahi Cali Khumeni oo hadli doona, maxay ka hadli doonaan? Xaaladda ka taagan Bariga Dhexe caawa waa sidee? Wararkaas ayaan idinkugu soo tabin doonaa daqiiqadaha aan halkan ku guda jirno. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin mar kasta la socodka iyo la jaanqaadka wararkeenna, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe dagaalka ka soconaya. Soo dhowaada, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. Waa hagaag. Weeraro hor leh ayay dowladda dalka Iiraan oo gantaaladu ay u socdaan raxan raxan ayaa lagu weerarayaa dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dabaqyo dhaadheer ayaa la duqeeyey oo ay dowladda dalka Imaaraadka inta badan ay leedahay, waxaana duqaysay dowladda dalka Iiraan. Sidoo kaleeto Kuweyt ayaa la duqeeyey. Inta badan qaybihii ugu badnaa Khaliijka gebi ahaanba saf ayaa laga maray, oo waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan marba marka ka dambeysa ay weeraradeedu ay sii laba jibaarayso. Dowladda dalka Iiraan goor sii horreysay waxa ay weerartay qaybo ku yaala dalka Suuriya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka oo halkaasi saldhigya ku leh. Tan iyo markii saaki uu bilowday dagaalkii lagu qaaday dowladda dalka Iiraan oo ay ku qaadeen Maraykanka iyo Israa'il, waxaad mooddaa dowladda dalka Iiraan in haatan weeraradeedu ay sii laba jibaartay, xilli daqiiqado ka hor ay sheegeen taliska ugu sarreeya kacaanka Iiraan in weeraradooda ay sii laba jibaari doonaan. Arrintan ayaa daba socota weerar aroornimadii hore ee saaki lagu qaaday qaybo ka mid a dalka Iiraan, magaalada Tehraan, halkaas oo la sheegayo in weeraradaasi khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen. Taliska kacaanka ayaa war qoraala uu goordhow soo saaray waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay weerarayaan dhismayaal ku yaala magaalada Dubai. Sidoo kaleeto warar kale oo goordhow soo baxayana waxa ay sheegayaan in ciidanka ilaalada Iiraan ay hadda ku dhawaaqeen mawjado cusub oo weerar gantaallo ah ay ku qaadayaan saldhigyada Maraykanka ee Khaliijka, sida uu baahiyey telefishinka Iiraan. Iiraan ayaana gantaallo hor leh waxa ay ku garaacaysaa inta badan Khaliijka, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraagji uu waxyar ka hor la hadlay MBC News ayaa warbaahinta Maraykanka wuxuu si cad ugu yidhi: "Kama tanaasuleyno xaqeena ku aadan, maadaama dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ayna soo faragashteen." Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxa ay xustay in marnaba aysan ogolaan doonin, sidoo kalena ay horey ugu digtay Maraykanka iyo xulafadiisa in haddii Iiraan weerar lagu soo qaado ay ka jawaabi doonto meel kasta oo ay Maraykanku uu saldhigku ku leeyahay. Waxaad moodaa warbaahinada ugu sarreysa caalamka in haatan ay tubinayaan mawjadaha weerarka oo ay dowladda dalka Iiraan ay haatan ka fulinayso inta badan qaybo ku yaala Khaliijka. Ma dhaafin Suuriya, Sacuudiga ma dhaafin, Kuweyt, Baxrayn, ilaa inta badan qaybo ku yaala Cumaan, halkaas oo inta badan ay ku leeyihiin Maraykanka saldhigyo. Lagu daray Jordan ayaa uu weerarka ahaa kuwii ugu badnaa ee lagu qaaday dowladda dalka Iiraan. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullaahi Cali Khumeni iyo taliska ugu sarreysa kacaanka ay hadli doonaan, kana hadli doonaan wixii saaki ka dhacay qaybo ka mid a gudaha magaalada Tehraan ee dalkaas Iiraan. Waxaana xusud mudan in dowladda dalka Iiraan warar goordhow ay baahisay warbaahinadoodu waxa ay sheegayaan in ay duqeeyeen, sidoo kalena gantaal ay ku dhufteen mid ka mid a maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gacanka Cumaan. Taliska ayaa waxa ay sheegeen in dowladda dalka Iiraan weli ay aad iyo aad weeraradeedu ay ugu hubinayso inta badan qaybo ku yaala Bariga Dhexe. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka jawaabayso weerar kasta oo ay hore ugu soo qaaday dowladda dalka Iiraan.
Warbaahinta dalka Iiraan ayaana qortay in militariga Iiraan ay gantaallo ay ku dhufteen mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee taagnaa badda Bariga Dhexe, iyadoona sawiro laga soo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan waxyeello soo gaartay mid ka mid a maraakiibta Maraykanka ee weerarka lagu soo qaaday in dowladda dalka Iiraan loogu talagalay in lagu weeraro. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana hore loogu sheegay in uusan ku degdegin weerar uu ku qaaday dowladda dalka Iiraan, waxaana xusud mudan in madaxweynaha dalkaasi Iiraan haatan Mascuud Pezeshkian iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullahi Cali Khamenei ay ka wada hadlayaan. Iiraan ayaana ku dhawaaqday in marinka Hormuz ay xirtay oo gebi ahaanba ay ka xirtay wadamada inta badan kasoo geli lahaa, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan weeraradeedu ay raxan raxan ay u soconayaan. Israa'iil waa ay duqaysay ilaa iyo haatan weeraradu waa uu ku soconayaa Suuriya sidoo kale, inkastoo madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan ay sheegeen in gantaalada ay haystaan aysan gaari karin dalka Maraykanka, balse waxa ay xuseen in goobaha Khaliijka iyo sidoo kale Bariga Dhexe meelaha ay kaga sugan yihiin dowladda dalka Maraykanka in ay ku weerarayaan. Gacanka Hormuz ayay xirtay dowladda dalka Iiraan, waxaana la filanayay in arrintan ay dhici karto. Madaxda ugu sarreysa caalamka waxay haatan ka digayaan halis haatan kasoo kordhaysa qeybo ku yaalla Bariga Dhexe, waxaana wadamada China, Ruushka, UK ay sheegeen in arrintan ay noqon karto mid daba dheeraata, iyo sidoo kale dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka mar waxaa ka soo haray catow, marna war-saxaafadeed ayay soo saareen, marna cambaareyn ayay ku eedeynayaan dowladda dalka Iiraan, maadaama inta badan dowladda dalka Iiraan ay ahayd kuwii inta badan Maraykanka gadaal ka taagnaa. Weerarada markii ugu horreysay lagu soo qaaday dowladda dalka Iiraan ayaase laga soo qaaday gacanka Cumaan iyo Kuwait iyo Jordan, waxaana xusid mudan in haatan weeraradu ay dalalka Khaliijka inta badan ay ku soconayaan. Xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa waa uu issoo tarayaa, iyadoona haatan aan la ogeyn waxa uu ku dambeyn doono. Caalamkuse waxa uu la yaaban yahay waxa Iiraan haatan ay ka dhex sameynayso inta badan qaybo ku yaalla Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalalka Khaliijka, oo haatan ay u noqotay mawjado gantaallo ah oo ay ku garaacayso. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay adag tahay, inkastoo waxaa la leeyahay dowladda dalka Iiraan ay arrintani ay taagan tahay. Xaalad jahwareera ayaana ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan ay duqeynayso magaalooyin ku yaalla dalalka Khaliijka. Meelaha ugu badan ee gantaalada ay ku dhacayaanna Iiraan waa Abu Dhabi iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxa ay gantaallo ku dhacayaan garoonka diyaaradaha dalka Kuwait, iyo sidoo kale qaraxyo ka dhashay sababayna dhimasho iyo dhaawac, inkastoo si rasmi ah aan loo ogeyn xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka. Haddaba maxay kula tahay in dalalkii Khaliijka aamusnaan ay ka soo haraan, maadaama shalay ay daba taagnaayeen dowladda dalka Maraykanka? Maxayse kula tahay arrintan haatan ka soo cusboonaatay Bariga Dhexe, xilli dagaalkii saddexaad ee dunida haatan markan uu si toosa u bilowday? Waxaase laga cabsi qabaa in hubabka culus ee nuclearka iyo sidoo kale gantaalada laisku adeegsado, maadaama dowladda dalka Maraykanka iyo Israel ay qorshahooda ahaayeen inay dilaan hogaamiyaha ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba wixii wararkaasi kusoo kordha daqiiqad daqiiqado halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Halkan kusoo dhowaada, waxaadna mar walba ka heli doontaan wararka deg dega ee xaaladda Bariga Dhexe. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysa, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Soo subscribe gareeya muuqaalka, share gareeya, like gareeya si oo meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay.